Si gaara ayaan waxaan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta aad noo samayseen. Sida odayaashu sheegeenna, salaanta iyo soo dhoweynta iyo rayraynta waa idinka guddoonnay. Sida aad qalbiga iyo xubnahaba aad nooga jeceshiin baan annagu idinka jecel lahay. Halkaa iyo safarkan waxaan u soo galnayna waxa weeye hilow aan u soo hilownay iyo shirkan dhaqan, maadaama shirku uu ku magacaaban yahay ama uu yahay shir dhaqan, inaan ka soo qayb galno. Runtii waa shir qiimo badan. Mar haddii la yidhi muddo intaa la eg laysuma imanin, maantana waxaa la rabaa wixii ka soo baxaa inay boqolaalka sanne ee soo socda in loo aayo haddii Alla idmo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shirkani inuu noqdo shir xoojiya dhaqankeennii. Waxaan rajaynaynaa shirkani inuu noqdo shir soo celiya ixtiraamkii iyo wanaaggii uu lahaa dhaqanku. Waxaan rajaynaynaa shirkani inuu noqdo mid loo aayo insha Allahu muddooyinka soo socda. Dhibaatooyinka ina haysata oo reerkan haysata, Soomaalina guud ahaan haysataa, waxa weeye dhaqankii inuu burburay. Berigii hore Soomaali waxay ku dhaqnaan jirtay ama ku taagnaan jirtay dhaqanka ayuu ahaa. Dhaqankii waxa beddelay muddo dhexe nidaam iyo dowladnimaa beddeshay. Nidaamkii iyo dowladnimadii muddo 30 sannadooda way ka burbursanayd Soomaali. Soomaali waxaa sii badbaaday intii dhaqanku u dhisnaa. Sida aad og tihiin, dadka badbaaday Soomaali waa intii dhaqankooda u dhisnaa, uusan dhaqankiina ka burburin oo uusan raacin burburkii dowladnimada uusan raacinin. Waxaan rajaynaynaa shirkani inuu noqdo shir dhaqankeennii dib u soo celiyo oo dhaqankii dhisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in waxa wanaagga aynu rabno oo aynu shirkan rabno inuu ka soo baxo, inuu ka soo baxo, maadaama shirar kale inoo dhiman yihiin, maadaama kulamo kale inoo dhiman yihiin. Hadalba hoos le baa la yidhi, hadalka intiisa badan waa dib dhiganaya. Saddex qodob baan ku soo koobaya. Shirkani wuxuu astaan u yahay midnimo iyo wadajir beesha halkan ku shiraysa dhammaanteed ay ku midowdo, waxa ay ka soo saartaan ay isku raacdo. Ninkii maqanina insha Allahu gadaal buu ka iman doonaa, kii aan ogeynina gadaal buu ka ogaan doonaa, kii aan ayidsanina gadaal buu ka ayidi doonaa. Midi waa middaas. Mar haddii midnimo la samaynayana, waxaa loo baahan yahay tanaasul baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ismaqal baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wixii ummadda inteeda wanaagsan ama in khayr qabtaa ay gaadho in la wada ayido oo la wada raacaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin taas oo aan la kala dambayninna, waxa weeyaan ummad waliba way burbur ayuu khilaafku u keenaa. Waxaan rajaynayaa marka shirkan inuu astaan u noqdo midnimo iyo khilaaf la'aan. Soomaali maanta meel ay joogtaba waxaa halka dhigay waxa weeyaan in wixii soo baxa ama wixii la isugu yimaado in la khilaafo ama dadka qaarkii ay khilaafaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shirkani inuu ka badbaado khilaaf iyo kala tag, inuu ka badbaado waxyaalaha dhaqanka Soomaali. Nin abwaana wuxuu miihaal ka bixiyey bahasha bisadda la yidhaahdo. Bisadda bahasha la yidhahdo waa bahal wanaagsan oo guryaha iska joogta, laakiin dhaqamo badan oo xunxun bay leedahay. Markaasuu yidhi, "Bashoy, basar xumida ma Soomaali baa tahay?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu tiriyey basar xumadeedii buu tiriyey. Cuntada haddaad cuntada u soo gedid oo sariibadda tegtid oo suuqa intaad tegtid aad cunto u soo iibisid, cuntadii intay cunto oo ka dheragtay intii soo hadha ay laal la dhacdaa oo ciidda ku faagtaa. Markaase intii ay cuntayna intay halkaa tagto bay ma tagtaa. Markaase hadhow intay kugu soo noqotoba miyaw kaa odhanaysaa buu yidhi, oo cunto kale ku weydiinaysaa. Basar xumooyin badan ayuu ka sheegay bisadda, laakiin bisadda waxaa la yidhahdaa dhaqan bini aadanka inta guulaysatay ay ku dhisan yihiin bay goonni u leedahay. Soomaalidu dhaqankaa kama qaadanin ee dhaqannadii kale ka qaadatay. Dhaqanka ay bisadu leedahay waxay tahay, waxaa la yidhahdaa ajnabi waxaa la yidhahdaa cat law baa la yidhahdaa, sharciga bisadaha. Cad yar soo qaad, 10 bisadood ku dhex tuur, way u tartamayaan, mid baa dafaya oo gacanta ku dhigaya. Bisadkaa qabsaday ama bisaddaa qabsatay cadka cid uga daba tegi mayso, waa la ag fadhiisanayaa ilaa ay ka dhammaysato. Ilaa ay ka dhammaysato cadkaa waa la sugayaa, waa la ag fadhiisanayaa. Cat law baa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeye bini aadanku innagu dhaqankaa waynu bedelno, waxaynu ku bedelay maamulada waxaynaga baabi'iyey oo.
Oo dhaqanka inaga baabi'iyey in la yidhaahdo cadow ama ku cunay ama ku ciideeye. Cadkaa loo dayn maayo bisadda. Waad arkaysaa meelaha qaarkood maamul 4 sannadood dhisan la jira ayaa la dayn la'ya, oo la ogyahay 4 sannadood kabacdi inuu iskaba tegi doono, ayaan la sugi karaynin. Markaasaa la ciidaynayaa oo bus lagu ridaya. Waxaan rajaynayaa marka wixii wanaagsan ama wixii la dhisto oo laysugu yimaado inaynu ku dadaallo waxaasi inay dhisnaadaan oo sii hagaagsanaadaan. Haddii aynu dhaliishannahayna aynu sugno intay dhammaanayaan. Qodobka labaad, shirkani wuxuu astaan u yahay, sidaan markii horeba sheegay, soo celintii dhaqanka. Waxaan rabnaa duubabkayga inay yimaadaan. Waxaan rabnaa dhaqameedka inaga maqan inay yimaadaan. Waxaan rabnaa dhaqanka wixii ka qalloocan inaan ku toosinno oo aan ku hagaajinno. Dhaqankuna waxaan rabnaa inay istoosiyaan oo ishagaajiyaan oo burburkii ay ka soo kabtaan, ee aysan noqonin dhaqan maalinba dhinacay dabayshu u socoto u raaca. Berigii hore dhaqankaa lagu dhisnaan jiray. Dhaqanku mid la ixtiraamo, dadku ixtiraamu ahaan jiray, isaguna ixtiraamkiisuu ilaashan jiray. Waxaan rabnaa marka shirkani inuu noqdo dibudhis dhaqankii inuu noqdo. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka fekeraan oo yidhaahdaan dhaqanku maadaama uu burburay, dhaqanku maadaama uu kala tegey, dhaqanku maadaama uu siyaasadihii kala raacay, war wax kaloo ka duwan aan samaysanno. Waxaynu u baahannahay dhaqankii. Sababtu waxay tahay, waxa inaga dhexeeyaa waa dhiig, waxa isu keenkeena waa dhalasho. Dhalashada waxaa hormuud u noqon kara nin dhaqana keliya. Haddaad siyaasi keento, haddaad sarkaal keento, haddaad brofesor keento, hormuud uma noqon karo ummad beeleed uma noqon karo. Sababtoo dadkan dhiig baa ka dhexeeya. Saraakiisha waxaa ka dhexaysa derajo iyo ciidamano iyo asluub iyo waxa la yidhahdo mataqan discipline baa ka dhexeeya. Siyaasiyiinta waxaa ka dhexeeya nidaam markaa jira oo wakhti ku eg. Aqoon-yahanka waxaa ka dhexeeya hab nololeed markaas meel uu ku socdo leh. Laakiin dadka dhiiggu ka dhexeeyo oo dhaqanku ka dhexeeyo waxaa hormuud u noqon kara dhaqankaa u noqon kara. Haddaydin dhaqankiinna dhisinin oo idin hagaajinina, system kale haddaad ku beddeshaan, burburun buu ku dambaynaya. Taas waa mid aan leh. Midda saddexaad, shirkan bilowgiisii waxbaan ka ogaa, talooyin badanna waan ka bixiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa raggii u soo dhabar adaygay ee marar badan habeennimo iyo subax iyo duhur shir aan u kala kici jirin si uu shirkan u qabsoomo. Inuu qabsoomo oo hadda 2 bilood socoto waxaad u aragtaan weli wax adag, laakiin anigu waxaan dareensanahay raggii ka soo shaqeeyey halkan inay isugu yimaado in badan bay dhafreen, in badan bay soo jeedeen, in badan bay mataqaanaa ay wakhtigoodii iyo shaqooyinkoodii iyo danahoodii o dhan uga soo tageen in la soo gaaro halkan. Waxaan mahad gaara ka siinaynaa oo aan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, ehelkooda iyo awlaaddoodana ku barkeeyo. Waxa weye raggii u soo sabray ee u soo dhafray ee u soo jeeday. Waxaan xasuustaa Janawari 28-keedii sanadkan 2019-ka ayaan waxaan ku qabtay shir yaroo kooban oo beesha ah magaalada Muqdisho. Shirka marka aan dhammaysanay, habeenkii 10-kii habeennimo ayaa nin ka mida guddida uu albaabka igu soo garaacay. 10-kii iyo barhkii meelahaas ahayd albaabkaa laygu soo garaacay. Waxaa la yidhi bannaankaa lagu jooga. Waan soo baxay. Khayr Allahaasi, Doctor Diini baa bannaanka ii fadhiyey. Wuu ii yimi, wuxuu iiga sheekeeyey wuxuu soo maqlay shirkii aan maanta qabsannay iyo qodobadii aan kaga hadalnay iyo wixii aan ka hadalnay. Wuxuu iiga warramay hawsha ay gacanta ku hayaan iyo waxa ay damacsan yihiin iyo waxa ay doonayaan iyo wakhtiga iyo dariiqa ay soo mareen. Waxaa aad welwel u badan ugu haysay maadaama suldaankii iyo rag kalena maanta halka ku shireen, amay arrimuhu isjiidhaanoo wixii idinka fashilmaan. Waxaan isla afgaranay in laysla jaan qaado maadaama hadafka iyo meesha loo socdaa uu hal meel yahay. Waxaan dareensanahay marka ahdaafta shirkan waxaa ka mid ah, beeshan in badan waxay u eedaysan tahay dagaallada qabaa'ilka ama burburka waddanka ka dhacay way u eedaysan tahay. Ahdaafta shirkan waxaa ka mid ah beeshan inay hormuud u noqoto dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaali ka dhexaysa. Shirkani wuxuu astaan u yahay, lana rabaa beeshan iyo ergada ama guddiyada la doortaa inay ka shaqeeyaan midnimadooda, inay adkeeyaan Soomaali, ayagoo ka bilaabaya inta deriska la ah iyo inta ehelka la ah iyo inta u xigta, iyagoo ka bilaabaya. Ilaa waynu ognahay maanta siyaasadda wax la yidhahdo beesha caalamka ayaa Dadka dhexdhexaadiso isu keentay. Siyaasaddii waxbaa lagaga heshiiyey, raalli baan yaan lagu ahaanin haddii la rabo dadkoo dhammi, laakiin dhaqan Soomaaliyeed weli isuma imaanin. Dhaqankii dadkan iyo dhulkan wixii ummad ka dhex dhacay weli laysagama iman, waxna layskama odhanin. Taa marka waxaa la rabaa inaad maanta hormuud ka noqotaanoo aad ummaddii isu keentaan, oo shirkan wixii ka soo baxa ama hadafka uu leeyahay, sida in badanna ku qornayd qoraallada iyo warbixinaha aad soo saarteen, inuu noqdo dariiqii loo mari lahaa dib u heshiisiin dhab ah. Intaas kadib aad baan mar kale aan idinkaga mahad celinayaa. Meel dheer baanu ka nimi, odayaasha qaarkood deegaankii fogaa bay ka yimaadeen, meelo kala duwan baanu ka nimi. Waa idinla joognaa. Shirarkan iyo shirar ka ballaadhanba inaannu idinla galla ayaan rabnaa haddii Alla idmo. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna, ehel iyo qaraabo, waxaannu aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Waxaannu ka cudur daaranaynaa inaannu idinka soo habsaannay. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan wixii aan tala haynay ama aan xoog haynay inaannu la soo habsaannay. Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii aan maanta xitaa sixi lahayn haddii aad naga diiddaan oo tidhaahdaan idinka yeeli mayno, inaad xaq nooga leedihiin, sababtoo xilligaan soconno. Annagu umaanu imanin shirka inaan soo gebagabayno. Dadka shirka lagu marti qaadayna ma nihin. Dadkii bilowgiisa lahaa ama bilowgiisa ogaa ama bilowgiisa laga rabay inay joogaan baanu nahay, laakiin waannu soo habsaannay. Waa ka cudur daaranayna intaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu golaha.